Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi. Nabadda xajiya, bulshooy ku xigi. Inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno sida ballaadhan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Awdal aanay u kala hadhin soo dhoweynta ay u muujinayaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Wafdigan waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo dhowaan loo doontay jagada. Si ballaadhan ayay reer Awdal u soo dhoweeyeen wafdigan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka kooban. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Muster Cabdiqaadir, ee si uu kelmadda furitaanka inoogu furo. Kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaynala jooga wafdi culus oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, golaha wasiirada, acyaanta kale xisbiga, dhammaan dadka marti sharaf kale, dadka marti sharaftaa ee inala joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirku way noo furan yahay. Hadal badan halkan maanta ugama baahna, ugama baahnin, uma baahnin maanta hadal badan. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay. Dadka gobolka Awdal ku noolna waxaan baaqa uga dirayaa waxa weeye, de maanta waad arkaysaan Kulmiye, waad arkaysaan wuxuu inoo qabtayna, waad arkaysaan xisbigii Waddani wuxuu sameeyey 126, boqol iyo dhowr iyo labaatan qof ayuu lix qof inaga siiyey. War miyayna qabataa taasi? Waxa weeyaan danteennu waxay ku jirtaa halka waxqabadka, halka horumarka, dariiqyada iyo biyaha iyo waxyaabaha laynoo qabtay waynu ka wada dheragsannahay. Marka wakhti badan, hadal badan uma baahnin. Waxa weeyaan wafdigaan ku soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u sheegayaa barnaamijkuu koobay ee maanta hadalku waa hal daqiiqo keliyata. Xukuumadda hal qof oo u hadlaysa, golaha baarlamaanka hal qof oo u hadlaysa, madaxdaan soo dhowaynayna way noo xidhayaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa maayirka magaalada aynu marti u nahay, Maayir Maydhane, isna su inoo furo. Ku soo dhowo, maayir.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Kulmiye, waa maalintii degmada Boorama, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii xisbiga Kulmiye. Iyayna iskaga kiin khaldamin. Maanta waa maalintii xisbiga waxqabadka. Run ahaantii waxaad og tihiin xisbiga Waddani inuu saddex jeer wax magacaabay. Kol wuxuu magacaabay xogayayaashii fulintiisa oo 33 qof ahaa, wuxuu inaga siiyey saddex qof. Waxaad og tihiin golihii dhexe inuu inaga siiyey innaga 40 qof, 12 inaanoo ku biirtayna dhowr iyo 60 uu ka siiyey. Waxaad og tihiin inuu 21 qof wiiggii dhoweyta uu magacaabay, wuxuu inaga siiyey toddoba qof. Taasi miyayna qabataa? Waxaad ogaataan reer Booramow inaan innagu hormuud u nahay ummadda. Xisbigaa waxqabadka, waxaad og tihiin in maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday ay maalin Boorama lahayd 1 kilomitir oo wadda ah, maantana ay yaallaan macal saddexdaa socda 18.
Waxaad og tihiin in islaanta lagaga keeni jiray $50, islaanta umulaysa in dhakhtarka lagu keeni jiray. Maantana waxaa lagu keenaa $0.5 baa lagu keenaa. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu yahay? Innagu been ma iibinayno, xaqiiq baynu iibinaynaa. Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisaan iibinaynaa. Waxaynu ognahay inuu maanta xisbiga Kulmiye hormuud u yahay inuu bilaabo waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay, ouna diyaar u yahay. Waxaan isku ognahay, haddii aan ahay duqii degmada, inuu codkiinnu ku dhaco sanduuqa xisbiga Kulmiye ood ugu codaysaan Muuse iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan ku dooranaynaa waxa weeyi waxqabadkaa ka muuqda degmada Boorama. Maanta waad og tihiin inta qoys ee shaqa abuur ka heshay waddooyinka ay dawladda hoose samaysay. 1500 oo qoys baa maanta ka helay shaqa abuur. Waxaad og tihiin waxaasoo gaadiidihii inuuna jirin xisbiga Kulmiye ka hor. Waxaad og tihiin sida ay maanta u shaqeeyaan xanaanooyinka ku yaalla degmadu oo waxqabadkii aan ka samaynay oo ka muuqdad indhihiina ku arki doontaan. Hadal badan looma baahna, waxaa loo baahan yahay inaad waxqabadka iyaga codka nagu siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxay ag jooga guddoomiyaha gobolka oo kelmaddii gobolka soo dhoweyntaan siinaya. Min fadliga hadalka soo gaabiya.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii waxaa tartamaya Soomaal kolka la yidhaahdo waa saddex xisbi. Saddexda xisbi waa UCID iyo Kulmiye iyo Waddani. Xisbiga Kulmiye wuxuu sitaa waxqabadkiisii. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka. Gobolkeenna waxa uu ka qabtay waad arkaysaan, waddooyinka, bijaajyada. Iminkana wuxuu ku soo daray caddaalad buu sameeyey. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa soo saaray xisbiga iyo xukuumadda oo israacsan, waxaana u soo saareen gobolka Awdal. Waxyaalaha cajiibkaa ee maanta dhacay waxaa ka mid ah ee Somaliland kowsaday in baarlamanka guddoomiyihii ay isku sharaxeen laba ninoo gobolka Sool ka soo jeeda oo ku guulaystay Baashi. Mar labaadna inay guddoomiye ku-xigeenkii isku sharaxeen saddex ninoo gobolka Awdal ka soo jeeda oo ku guulaystay Axmed Yaasiin. Halkaas waxay ku tusaysaa caddaaladda Kulmiye iyo xukuumaddeeda. Waa loo soo jeestay waxqabadka waad arkaysaan. Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay codkeennu ha ahaado Kulmiye, sow maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowayntii gobolka waxay nagu hadhay afka salaadiinta uu ku hadli doono Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Soo dhowow, suldaan.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweyne kusimaha. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya oo maanta aroos weyna Axmed Yaas, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Intaa haddaan ka imaaddo, waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa sida mugga leh ee wanaagsan ee u soo baxdeen. Waxa weeye haddii aan ka warramo, anuu intaan maanta ka warramayaa waa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si mugliya miisaanla ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta Somaliland ee ma garanaysaa madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo golaha wakiilada. Waxaan ugu mahadnaqayaa garabtaaggii ay isgarab taageen, si cad oo cadceedda u muuqata ay isku garab taageen musharaxii ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Siday isku barbar taageen ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan inii sheegayaa, waxaan ahaa raggii halkaa tegey baan ahaa. Waxaan inii sheegayaa si cad oo duhura inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay isku barbar taageen baan inii sheegayaa. Waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, waxaan inii sheegayaa inaan ku ballannay, maadaama laynaga tiro badan yahay golaha, inaan cidi isla keen sharrixin oo laynaga reebo ragga. Rag lixaa la sharaxnaa, duhur cad bay reebeen raggoogii, inag inamadeennay halkaa soo taageen. Waa abaal haynigu leeyihiin weeyi, waa abaal haynigu leeyihiin weeyi. Waa inaad u celisaan si cad oo duhura inigu celiyan, waa inaad si cad oo duhura ugu celisaan. Aad iyo intaanu soo kacay waa mahadnaq weeyi. Aad baan inagu mahadnaqaya xisbiga Kulmiye, xukuumadda.
Aad baan ugu naqdaa golaha wakiilada say isugu garab taageen. Aad baan ugu naqayaa Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle garabka iyo gaashaanka aad siiseen, anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha iyo bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwa dalka hadda jooga iyo kuwa dibadda ka maqanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa kursi gaaraad u leedihiin weeyi, waa kursi aan laynagula tartamin weeyi. Waxaan u tagnay Hargeysa, tabashaan sheegaynay, waa runoo waan tabanaynay. Tabashadiibuu kow ka ahaa inaan intayna isku hagaajinno baan inagu u tegnay. Waxa weeye waana laga jawaabay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa, aad baan inii soo dhowaynayaa, aad baan inigu faraxsanahay maanta iyadoo ciida inaynu joogo. Waxaan leenahay rag abaal celiyaan nahay, rag abaal ku baaqda ma nihin.
Maxamed Mixilla Boqorre, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, soo dhowo wasiir.
Hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan intii laga hadlayay waxa ka hadlay Suldaan Dhawalle wuu yidhi. Waxaan nii sheegayaa maanta xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somaliland laga siiyo Awdal guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Abaalkaa waa in la celiyo. Boqolkiiba waxayna siiyeen 121 bay magacaabeen Waddani daraad. Boqolkiiba waxay naga siiyeen 5 marka la eego waa 7 qof. Markii ka horraysa 33kiina waxayna siiyeen, waxay naga siiyeen saddex nin bay 33 naga siiyeen, waa 2%. Golaha xukuumaddeen ku jirreen ka midna inta madaxweynu magacaabay waa 128, 20% baan ku leenahay. Dawladdaa Siilaanyo hoggaaminayo meel saraan ka maraynaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa ood ila ballan qaadaan inaan dooranno xusbiga Kulmiye, Muuse Biixiina dooranno, inaan abaalkii celinno. Taasaan inaga codsanaya. Wasalaamu calaykum.
Dhowre, ku soo dhowo wasiir Mustafa Ari Cabdilaahi.
Waxaa mahad Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sida ballaadhan noola soo dhoweeyey waftiga qiimaha leh. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya, waa markii koowaad ee xubin ree Awdala oo ka tirsan oo guddoonka Somaliland ay xubin ka tahay ay hortiinna fadhido. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la gudoomiye xigeen koowaad loo doortay. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxa guushaa lagu gaadhay, guushaa waxa keenay mahadda Alla ka sakow xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland oo sulkaansanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo u dhawad adeego tabashadii ree Awdal walaalayaal ka jawaabay yaa mahadda keenay oo guusha gaadhay. Ree Awdal waxaan ka codsanaynaa oon ka doonaynaa maalinta ay ka jawaabeen inay codkooga iyo qalbigooga iyo qulubtooda sidaa ay Kulmiya ugu dhegaysanayaan tabashada ree Awdal, iyaguna codka noo siiyaan oo u dhegaystaan oo iyagu ay noo garab istaagaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan eed uga soo qayb gasheen, waanad ku mahadsantihiin.
Wasiir Axmed Xaaji Daahir Cilmi, soo dhowo wasiir, soo dhowow.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadna ragga soo abaabulay ee arrintaa maanta sida quruxda badan u soo abaabulay baa mahad leh. Mar saddexaadna wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, isla markaana kusimaha madaxweynaha iyo musharaxa madaxweynaha, isla markaana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, iyo dhammaan wafdiga la socda ee sharafta leh ee bariya galbeedba ka soo boqoolay ayaa iyaguna maarata ku soo dhoweynana oo mahadle. Waxa kale oo mahadle shicibka maanta jooga ee ree Awdal, khaasatan Boorama, innagoo soo dhoweynayna dhammaan, maxaan ku lahdaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Axmed Yaasiin oo isaguna si sharaf lena loogu dhiibay, aan ugula ducaynayna inuu Ilaahay ku garab galo. Haddaanan maanta xisbiga oo madaxu ka yahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, haddii aanay iyagu hormood ka ahayn, ay isa dhacdeen inuu maanta, maxaan ku dhahday, Axmed Yaasiin meeshaa ku soo baxo. Xukuumad iyo xisbiba gacan weyn baa layna siiyey. Sidii suldaanku sheegay, Abaal weyn baa laynagu leeyahay ree Awdalow, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Waxba yaan la isku tutusin, runtaan isku sheegno. Waxay aan ka faa'idnayna waa la og yahay. Maanta uma jeedna kambayn, waxaannu nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka ree Awdal ee weliba Boorama inuu raalli ka yahay xusbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadhay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aanan filayo inaan halkaa guushii ku qaadannay ay Booramana tahay Florida. Meeshaa lagu kala baxaa waa gobolkeenna, waa magaaladeenna. Waxaan inaga filaynaa inaad gacanta sarena siisaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaga baxayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo ajiibteen. Ilaahayna ay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Gabagabadii baynu ku jirnaa. Waxaa afka golaha wakiilada ku hadli doona Saleebaan Cali Koore oo halkan jooga. Soo dhowow, Saleebaan.
Sharaf bay noo tahay inay maalintaydii koowaad tahay inaan dad intaa leegoo reer Boorama ah halkan ka wada hadallo. Anigu waxaan ka soo jeedaa deegaanka Laascaanood ama ilaa Taleexba. Waxaannu halkan horta marka ugu horraysa gelbinaynaa Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo aan is leeyahay waa nin aad u nasiib badan. Runtii sharaf iyo karaamay inoo wada tahay dhammaanteen. Waxaa dhinac socda madaxweynihii iyo musharrixii madaxweynaha iyo rag badan oo golayaasha qaranka ka tirsan. Inaannu halkan maanta soo gaadhno oo aannu isagoo la soo caleema saaray halkan keennaa, gobolkana sharaf bay u tahay, xisbigana sharaf bay u tahay, waana wax laydin gashaday. Waxaannuna rabnaa inaad hadiyaddaa naga guddoontaan. Qodobka labaadaan leeyahay waxaa weeye, doorashadii way soo dhowda. Xagga annagu bariga waannu ka adkaynaynaaye, xagga galbeedka ka adkeeya. Sidaa ma isku ognahay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa hadiyaddii qiimaha badneed ee laynoo waday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, suusna uu ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena wuxuu ku soo dhoweyn doonaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Saasuu inoogu xidhan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, xildhibaannada golaha wakiilada iyo guurtida, wasiirrada golaha wasiirrada, maamulka gobolka iyo degmada, shacbi weynaha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan ee bacadka u taagan soo dhowayntayada iyo marxabaysiintayada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa ciiddeennii Carafo, waa ayaamu tashriiqii Ilaahay karaameeyey. Dhammaantiin kullu caam wa antum bilkhayr. Intaa markaan salaanta iyo tahniyadda kaga imaaddo, walaalayaal, waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay'ad kastoo dawladdu leedahay, waxeenna ka hello. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kala og baa la yidhi.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Aan idiin khudbadeeye, durbaanka ii yaryareeya, aan idiin khudbadeeyo, aan wax idiin sheego, aan wax idin dhacsiiyo. Siyaasad baad noo doorateen oon idiin matallaa, ood nagu aaminteen inaan maslaxaddiinna ka shaqayno, inaan danihiinna ka shaqayno, inaan mustaqbalkiin waan kuu dhisayaa. Ii dhegayso walaasha. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, maalinba meel bay taagan tahay. Maalin baa lagu halgamayaa kursiga wax laydinku qaban karo. Maalinta kursiga la helana waxqabadkaa laydinku xijisiinaya. Shukran, shukran, shukran. Walaalayaal, wax adduunyada bilaashihii ma jiro. Shay kastoo la doonayaa halgan iyo dhabar adayg iyo sabir buu u baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, kursigan muddo badan baan u halgamaynay. Tabashadaada qofka ka garaaba, kugula hawlgalee kula halgama, abaal inuu kugu leeyahay aadamahoo dhan baa qiraya. Golaha wakiilladee 82-ka mudana ah ee codka aqlabiyaddaa igu doortay waa qaybsan yahay. Laba xisbi buu u qala baxaa, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waan ka xumahay in xisbiga saddexaad mudanayaashiisii kala biiqeen. Labadaa xisbi midina dhowr iyo 50 xildhibaan buu leeyahay, midina dhowr iyo 20 xildhibaan buu leeyahay. Aqlabiyadda aan ku soo baxay xisbigaad maanta u dabbaal degaysaan baa iska lahaa, iskuma qaldana. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo, waan soo dhowaynayaa taageerada xisbiyada mucaaridkii ii fidiyeen. Anna waxaan ballan qaaday inaan caddaalad ugu garnaqo inta aan golaha hoggaaminayo. Markaan bannaanka u baxo siyaasadda aan taageersanahay waanu madax bannaanahay. Taasi ceeb maaha, aniguna iiguma horraysee, waa wax jira. Guddoomiyihii golaha wakiilada 12-ka sano maamulayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhowaan iska casilay, guddoomiyaha golaha wakiiladuu ahaa, wuuna hoggaaminayo, waan ku kalsoonayn. Markuu bannaanka u baxana xisbigiisa Waddani buu ololanayay. Ma ceebbaa walaalayaal? Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin laygu ciseeye laygu doortay, markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa walaalayaal, waxaan doonayaa walaalayaal inaynu gallo tartan xalaala oo nadiifa oo xor ah. Waxaan doonayaa inaan ku doodno reer Awdal haddaynu nahay, muxuu kani ii hayaa, muxuu kana ii hayaa? Anigu waxaan diyaaru ahay, anigoo guddoomiyihii golaha ku-xigeenka wakiilada ah idin matelaya oo nin reer Awdalood idinku doorateen aan ahay, danihiinna aan ka shaqaynayood markhaati ka tihiin. Waxaan soo bandhigayo xisbi la midoo soo bandhigaya haddaad heshaan waan idiin fasaxayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta cadceeddaa aad taagantihiin idinkaga mahadnaqayaa in Ilaahay abaalkiinnaa gudo, laakiin waxaad iga gunudaan midiga gunta. Siyaasaddu waa artis, waa wax isbedbeddeli kara, waa wax lagu saleeyo maxaa mujtamacayaga, shacabkayaga, dadkayaga u dan aynu haynaa. Haddaan gunta ceelka idiinku jirno, haddaannu nahay dadkii idinka idin matelayey, haddaan daacad idiin nahay in ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna aan wax ka qabanno, waxaan ku talinaynaa wixii aannu dan u aragnoon daacad ka nahay inaan idiin keennay. Sow naga aqbali maysaan? Ballan ma tahay? Ilaahayna wayna maqlayaa. Xisbiga Kulmiyeen membarka ka ahay wuxuu dagaal u galay, isagu hindisay, keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in siyaasadda horta goluhu waa ka madax bannaan yahay xukuumadda, laakiin mudanayaasha axsaabta ku kala abtirsanayaa waxay golaha dhexdiisa ka fuliyaan axsaabtoodu siyaasadda ay qabto. Waxaa curiyey in gobolka Awdal uu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyada oo aan laga dalban, aanaan odhan kursigaa maanta ha naloogu guntado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ayaa go'aamiyey, anoo gurigayga iska fadhiyaa Alla igu og yahay oon doonan in la iila yimid oo la yidhi golihii wakiilada guddoomiye ku-xigeenka koowaad reer Awdal baale, reer Awdal ha ka soo tashadeen ninkay u garanayaan. Xildhibaanadeennii sharafta lahaa ee doorateen ayaa anoo ka maqan oon ka codsan yidhi waxaannu doonaynaa Axmed Yaasiinow inaad maanta xilkaa noo buuxiso.
Waan cudur daartay walaalayaal, waan cudur daartoo waxaan idhi waar maanta diyaar xilkaa uma iiye, miyaad iga daysaan oo ragga iga mudan ee iga aqoon badan ee iga waaye aragsan ee gobolku leeyahay aad u camaamadaan? Lagaa maarmi maayo, adaa laguu gartay yidhaahdeen. Codsigoodii baan aqbalay. Taladii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga ka timid baan sidii ku qaadannay. Naf iyo maalba way dul dhigeen inay igu doortaan oo xisbiyada golihii wakiilada raggii aqlabiyadda ahaa ee uu xisbiga Kulmiya ku lahaa inay codkoodii weli rikoodhka waxaan dhignay cod aan lagu dooran qof shirguddoona taariikhda waxaan galay ninkii ugu cod badnaayoo loo doorto shirguddoon. Waxaanay walaalayaal ku timid taasi isku kalsoonidii iyo hubantigii ay ka go'nayd madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenka in kursigaa maanta reer Awdal loo camaamado. Ayagaa effort geliyey, ayagaa raggu waa isqordoofaa, waa isqabtaa. Mudanayaal badan baa dee ku odhanaya ma annagaan xaq u lahayn. Lix mudanaa ila sharaxnaa, brofesoris baa ku jiray, injineeraa ku jiray, dhakhaatiir baa ku jirtay, looyaris baa ku jiray. Dhammaantood anoo ka yar oo ka wada waaye aragnimo yar ayaa lagu khasbay inay tanaasulaan oy codka welibay siiyaan, waanay kaga dhabeeyeen. Ma gobbaynaan ahayn, ma dad garaadlaynaan ahayn, ma dad wax garanayaynaan ahayn. Marka maanta xisbigii ila dagaalamayay idin yidhaahdo annagaa doorannay, ceeb bay inagu tahay taas. Waar Waddani wuu ila dagaalamayey, waa iga riixanayey, waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay. Waar walaalayaal, waxaynu isku ognahay kursigaygu hormuud buu u yahay kuraas badan oo idiin soo socota. Dakhliga dalka oo si caddaalada loo qaybsadaan hormood u ahay, mustaqbalkiinna oo meel la saaraan hormood u ahay. Waxaan anna marti idinka ahay siyaasadda aan idinku jihaynayno een idinka u arkayna inay dantiinnu ku jirto, si daacadnimo ku jirto inaad noo aqbashaan ood codkiinna siisaan xisbigaan danta u arkayna Kulmiya Baadhi. Ka tegi mayno walaalayaal, ka tegi mayno. Waxaan doonaynaa doorashadu xasaasiyad bay leedahay. Maalinta doorasho la gelayo dadku waxay u kala qaybqaybsamaan, ardaa ardaa iyo xisbi xisbi iyobaa loo qaybsamaa. Ugama jeedno inaynu maanta dadkeenna ku mashquulinno in caloolxumo iyo uurku taallo ay doorashadu inagu reebto. Maaha bermane, boqor lama boqrayo. Waa 5 sano qofka waxa la dooranayaa. Wuxuu ballan qaaday hadduu fuliyo xaq buu leeyahay in loogu celiyo, haddii laga waayana xaq buu leeyahay in laga beddelo. Walaalayaal, markaa waxaan weliba dhallinyarta aan leeyahay, war siyaasadda kuwa kala aragti duwanaada, axsaabta kala raacraaca, caloolxumo yaanay dhexdiinna gelin. Wax lagu kala tegaya maaha. Haddeertaan isqaban karraa xildhibaan agtayda taagan, haddana waannu heshiin karraa. Waa siyaasad weeye. Inaad siyaasadda fahamtaan baan aad u jecelahay. Maaha waxaad isugu urxumaataan oo laba isu eheliya kala dadbaan wejiga oo caloolxumaad isu haysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Cadceeddu way kulushahay, wafdigu waa badan yahay. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiya ahna murashaxa madaxweynaha, ninka go'aanka cad leh ee aynu run mooye, war ama waynu isdilaynaa ama si cad baan wax u wada qabsanaynaa. Muuse Biixi maxaa ka dhexeeya intaa? Waan ku soo dhowaynayaa, ila taageera, igula codeeya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihin. Awdal ha noolaato, Booramana ha noolaato, dhallinyarada iyo haweenka Booramana ha noolaadeen, waayo waa mustaqbalka dalka labadaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaynu isugu nimid saddex arrimood oo saddexdoo maanta farxad yihiin baynu isugu nimid. Marka koowaad, waxaynu ku jirraa cayaamihii barakaysnaa ee Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, dalkiyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay idankii aynu ku gaadhna bashashay barwaaqo. Ka labaad, waxa berita qalan jebinaya oo aan ugu nimid jaamicaddii Camuud oo 20 sano baarka ka jartay oon 40 sano ka hor ka baxay. Maanta waa ku faraxsanoo iyadana waa ciid kale, waa soo dhowaynayaa ardada ka baxaysa. Arrinta saddexaad ee farxadda leynu ku soconnaa waxa weeye bishii Ogost 6deedii
Waxaa ka bilaabmay ciyaartii kubadda golaha wakiilada Somaliland dhexdeeda, waxaana sidhiga loo afuufay saddex kooxood oo kalaa Kulmiye iyo Waddani iyo UCID. Waxaa isku soo hadhay Kulmiye iyo Waddani. Ciyaartii hore ee koobkii horena dhigay Kulmiye inkastuu qaaday waa ku ceebaysnaa, waayo way isku soo dhowaadeen. Eeddaana Kulmiyaa lahaa. Dabeetana Kulmiye dib buu isu canaantay, taageerayaashiisaa canaantay, idinkaa yaabay, farriin baana soo dirteen canaana, waar maxaa dhacay? Kulmiye dib buu tababar u galay, 20 cisho ayuu training samaynayey. Dabeetana wuxuu galay ciyaartii labaad ee kale, 10 gooloo 0-0 ah ayaannu kaga badinay. Koobkii trofigina waannu sidnaay oo waa kan. Waxaannu u soo dhignay may ahayn ayaan leh oo keliya waa ree Awdal. Waxaannu u soo dhignay waa ninkii golaha ugu yaraa, mustaqbalka dhallinyaradaannu eegaynay, dad siyaasadda loo tabaraannu eegaynay. Waxaannu ku doorannay oo labaad taageerada u haysaan oo ah farriin horu soo qaadaysa, hadda soo geliya, soo geliya Cabdirashiid Sheekh Ayaanleh. Taana waannu qaadanno, farriin Awdal ka timid baahayd. Ta saddexaadeenu ku qaadanay waxa weeye, dee isagaa ragga ka soo baxay, isagoo ugu yar golaha ayuu ugu codkarsan yahay. Waxaannu falaynaa inuu ugu caqli batana haddii mustaqbalkaa la yidhaahdo. Taasi waa saddex dhacday halkan maanta aynu ku kulannay, aynu ceedda u taagannahay. Halkan waftigu waa ballaaran yahay. Dhowr nin baan jecelahay halkan aan ka magacaabo oo loogu sacabiyo waxay dalka iyo dalka u gudeen. Ka u horreeya wuxuu ahaa Saleebaan Cali Koore, halkan ka hadlay, oo isaguna ahaa ragga da'da ugu yar baarlamaanka oo Kulmiye ah oo isu sharaxay guddoomiyaha koowaad. Haddaannu xisbigii Kulmiye nahay, Saleebaan Cali Koore waxaannu ku nidhi joog, dib u joogso, baashaannu ku soo hormaraynaaye. Wuu aqbalay oo wuu dhisay oo maantana waa kaa xisbigiisii jooga. Waa karaamada ay leeyihiin siyaasiyiinta Kulmiye ee kuwa kale aanay qaadan. Waxaa halkan socda waa kan, waa ninkaa dhallinyarada, isaga oo saa sharaxay baanu joojinnay. Muu cadhoon, godob baad i gasheen muu odhan, kii lala doortayna wuu dhisay. Ayaallana waa kaa maanta wada isagee gulbinaya. Ninka labaad waxa weeye wasiirkeennii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde oo halkaa dambe taagan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah oo hay-adda qaranka u sarraysa xukuma, ayaa waxaannu ku nidhi annagoo Kulmiye iyo madaxweynahaba, Cali ow, jagada aad hayso waad ka degaysaa oo waxaynu ku madanaynaa Somaliland oo Sool baa la siinayaa. Mar haddii Sool la siinayo raalli baan ka ahay oo waan ku dhisayaa buu idhi. Wakaa isagoo wasiiru dakhligaa maanta shaqaynaya taagan, waa Cali Waran Cadde. Qarannimada waxaa lagu dhisaa marka dantaada lagugu yimaada inaad aqbasho, inaad xisbigaaga dhisto, inaad qarankaaga dhisto, inaanad odhanaa lay diiday oona dadkana cudurgelin dibna u cararin. Bisaylka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda kutuusa. Ninka saddexaad waa Cabdilcasiis Samaale Maxamed Taaloo, garanaysaan, madaxweyne igula tartamay, dagaal adag baana dhex maray, waa la reebay isagoo taagan baa la ka hadh, wuu aqbalay isagoo madaxweyne laga qaaday, waa kaa maanta dhisay. Waa aya xisbiga kale intaa inag fagaaraha keeni karaa? Waa kuma xisbiga kale waayaana gaalihi? Waa aya xisbiga? Waxa ku xigay ka Axmed Kajaandhe oo golaha dhexe ahaa oo isaguna madaxweyne u orday oo aniga ila tartamayey oo la yidhi hadh oo Kulmiya reebay oon maalin qura cadhoon. Kajaandhe, Kajaandhe, Kajaandhe uu baxay. Walaalayaal, wuu joogaa, wuxuu ka mid yahay. Waxaannu reeb idiin sheegaynaa xisbiga Kulmiye bisaylka siyaasadeed ee qaranka iyo gudihiisaba u ka leeyahay waa kaa. In badan baa maqashay Kulmiya wuu is haystaa, Kulmiya wuu laga yaaba inuu isdilo, Kulmiya wuu doodaa, runtuu isu sheegaa. Dadka Kulmiye ku jira nin waliba gool matalaya dantiisa ku dagaalamaa. Marka la go'aansada waxaa lagu heshiiyana isagoo gacanta israacuu isgalaa. Siyaasadda iyo dimuqraadiyadda saa nafaraysa. Taasina waa intaan idinka sharaxay xisbiga Kulmiye oo dhallinyarada Axmed Yaasiin u sacbinaysa taageersanay. Siyaasadda waa inaad saa barataan oo marka lagu joojiyo iyo marka dantaada lagu dida inaad ka tegin xisbiga. Taasaa inoo balan haddaynu Kulmiye nahay.
Qodobka saddexaad, hadalka badin maayo, cadceed baa joogtaan. Kulmiya 5ta sanee soo socda muxuu inoo hayaa? Muxuu inoo wadaa? Barnaamijkiisii hore waxba ka sheegi maayo, waa sida cadceedda ah, dadka ka markhaatiya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiya saddex arrimood oo tiiraynu dhisaynaa 3 sane soo socda. Kulmiya 3 sanu qaranka saddex qodob oo tiiran u qabsanayaa. Ta koowaad, Kulmiya wuxuu ballan qaadayaa oo aad ila ballan qaadaysaa wixii Kulmiya ahow, oo aynu naftiya maalka u huraynaa oo aynu u hawlgelaynaa nabadgelyada qaranka Somaliland ee Somaliland inaan cadow soo hawaysan, mid gude iyo mid dabadeedba, oo qof wanoo Somaliland uu gurigiisa ammaan ugu haysto, hantidiisa ammaan ugu helo, xorriyaddiisa ammaan carriga ugu maro, inaanay gabadh Soomaaliyeed ka warwarin halkaa haddaad marto waxbaa lagugu samayn ama cid baa ku haqdayn doonta. Ayuu Kulmiya u halgelayaa oynu codkeenna ku bixinaynaa 13-ka Nofembar haddii la idhaahdo. Qodobka labaad waxa weeye, Kulmiya wuxuu samaynayaa seer dadku u shaqaynaya, horumarka dalku u shaqaynaya, oo ay kow ka tahay shaqala'aanta in la dagaalamo. Oo maxaynu kula dagaalamaynaa? Ma hayno lacag aanu soo daadinno, odhan mayna cid cirkaanu roob ka keenaynaa, odhan mayno tog malabiyo dheeman baanu keenaynaa. Dhallinyarada waxaanu u ballan qaadanaa inay shaqo qaran galaan, oo raggana uu ciidanka galo, habluhuna dhakhaatiirta iyo macallimiinta ay ka shaqeeyaan, oo markuu jaamacadda ka soo baxaan 2 sano shaqaa gashaan ayaa inoo ballana, oo aanay guriga dhex fadhin. Kajaandhe waa kan, Kajaandhe waa kan, isagoo xubin baarlamaanoo ila tartamay. Markaasaa layidhi ma tartami kartid, markaasaa xadhig leebdiblaan lagu xidhay, markaasuu aqbalay, maantana way dhisayaa. Kulmaya waa kaa waa yara gantaxanaya. Qodobka labaadna waxa weeye in shaqala'aanta kow sidee loo dhimaya? Macdana maynaa qodin, inaynu xoogsanno oo dhallinyarada national service, shaqaa qaran baa la gelayaa, oo nin waliba halkiisa ka tabco. Kow, marka hore dhallinyaradu way isku baranaysaa. Ka Badhan iyo Ceergaabo jooga halkan u ka shaqaynaya, ka Boorama iyo Saylac joogaana wuxuu tegaya Laascaanood iyo Badhan. Waa isku baranaysaan, dalkaa wada dhisanaysaan, waa isku aaminaysaan, shaqaa baranaysaan. Haddaynaan mushaharaba qaadan, waddooyinka xooggeenaynu ku dhisaynaa, gacanteennaynu waddooyinka ku dhisanaynaa, gacanteennaynu dalkeenna ku dhisanaynaa. Baryo iyo hay'ad iyo cid noo timaada Ilaahay mooye hoorsan mayno. Waxay habluhu ka shaqaynayaan caafimaadka iyo waxbarashada ayay dalkooda ugu adeegayaan iyo howlaha aan dhibta lahayn. Saddex, tay noogu dambaysaa aynu ku hawlgelanaa codkiina ku bixinaysaan waxa weeye 26, 27 sannadood baynu ictiraaf raadinaynay. Ma innagaa qaldanoon garramayn? Ma adduunyada inaga gardaran? Canaanta innagaa qaadanayna. Waxaynu u tabaabushaysanaynaa inaynu caalamka oo dawladaha inoogu sokeeya jaarka ay ka mid yihiin iyo kuwa fogba garteenna caddaan ugu dhiibanno inaynu nahay qaran 27 sano jiray, 120 sano isticmaalkii gumaysanayay, 30 sanona afduub ku jiray aanay diyaar u ahayn. Taasaana tasdexaada. Saddexdaa tiir baynu ku dagaalgelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Badin maayo, barnaamijkeedana akhri maayo. Dhallinyarada, jaamiciyiinta, aqoon-yahanka, rag iyo dumarba, waxaan idinku bushaaraynayaa 12-ka bisha inaynu soo daafurayno, inu soo bandhigayno qorshihii 5ta sane soo socday xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmihii qiimaha badnaa ciidda Carafo. Waa maalin gobolka Awdal qiimo weyn ku leh, waa maalin Somaliland qiimo weyn ku leh. Waa farxad iyo badhaadhe runtii. Sidaa laydiin sheegay, waxaan maanta idiin wadnaa oo reer Awdal anuu wadnaa u soo biiray kursi labaad oo ah kursi aan ku fadhiya, kursi u dhigma oo ah kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiillada.
Oo Ilaahay nagu guuleeyey inuu noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wada garanaysaan. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa xubnaha xisbiga, maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo dhammaan shacabka reer Boorama ee sida wanaagsan saaka noo soo dhoweeyey. Sharaf baad mudan tihiin ee saaka 8-dii ilaa maanta cidadda halkaa taagan. Waxaad u taagan tihiinna waa danteenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh iyo karaamada noo soo dhowayseen. Waxaan qabaa inaan mutaysannay, maadaama aan sidno maanta kursigaa qiimaha ku leeyahay Somaliland. Og tihiin, kursigaasi dhayal kuma iman, wuxuu ku yimiday siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda. 2015-kii ayay waxay go'aansatay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, markii la ogaaday inuu guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ka tegayo oo uu noqday musharax madaxweyne, ayaa go'aanka waxaa la gaadhay in guddoomiyaha golaha wakiilada reer Sool lagu maamuuso si Somaliland u soo dhammaystiranto oo Somaliland looga wada muuqdo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna in ree Awdal la siiyo. Go'aan dhacay sannad iyo 7 bilood ka hor buu ahaa. Wuxuuse suuro galay markii Alla qadaray. Muddo badan buu saaxiibkeen sii fadhiya kursigii. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa, war haddaan ree Awdal nahay, guux badan baa inagu jira. Guuxii maanta ha idinka baxo. Waxa weeyaan walaalaheen ama abtiyaasheen waynu aad baynu u eegnaa, waxna wax walba iyagaa haysta. Waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye waxay bilowday, walaalaheen hadday wax walba haysanayeen, horta inaan qirno weeyaane, waxay ahayn dad ku soo dhintay, ku soo xuniyo xoolo beelay, daaruhu kaga soo dumeen. Qofku markuu soo dhibtoodo ee uu meel yimaadana hareeraha ma dayo. Qof baahan hadduu cunto u yimaado, cuntada buu ku foorarsadaa. Maanta hadda iminka madaxu kor u qaadeen oo hareeraha eegayaan. Intii Somaliland ka dhinaana garaadkooda wuu siiyey. Maanta waxay gartay in Somaliland isku dhannaato oo maanta baarlamankii ay isku xigaan laba ninoo Sool iyo Awdala si ay Somaliland u soo dhammaystiranto. Waxay maanta 8 xildhibaan oo xildhibaankeenna iyo inankeenna ka waya aragsan oo ka da'weyn ayay u badheedheen oo la yidhi maanta guddoomiyena ma noqonaysiin, guddoomiye ku-xigeenna ma noqonaysiin, labadaa reer baale. Waad aragteen in loo tartamay labadiiba. Kii koowaadna waxa u tartamay guddoomiyihiina reer Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna reer Awdal. Taasi waxay ku timiday badheedh ay badheedheen walaalaheen, abtiyaasheen badheedheen. Marka waxaan idin sheegaynaa, Room maalin ma dhis, maalin kuma dhismin. Caddaaladdana Ilaahay unbaa dhammaystiri karaa, laakiinse Kulmiye wuxuu ku socdaa waddadii sidii Somaliland u dhammaystirmi lahayd ee barya galbeed Somaliland meel dadkii xuduuddu midaysay ee ku abtirsanaya Somaliland sidii maanta ay u midoobi lahaayeen, ay dad midow noqon lahaayeen, ee wax maaragtay caddaaladdooda nin walba wuxuu xaqiisa heli lahaa ayuu Kulmiye waddadii qaaday. Inta dhima ee tabaysaanna waxa dhammaystiri doona xisbiga Kulmiye ood codka siisaan. Hadday horumar tahay, hadday horumar tahay iyo hadday tahay cadaalad iyo sinaana tahay, waxa ku tallaabsaday ama go'aan kaa qaatay oo waddadaa ku jooga xisbiga Kulmiye. Marka waxaan nii wadnaa annagu hadalka Soomaalida hore u maahmaaday, Soomaalida hore u maahmaaday, waxaana lagu yidhi baa la yidhi, waxaana lagu tuse. Ree Awdalow, waxa weeyaan maanta laydi indhihiinna iyo dhegihiinna iyo caqligiina qabtaan. Kulmiya waddada ku socda waad arkaysaan. Horumarkii uu ballan qaaday 7 sano hore waynu soo gaadhay qaybtiinnii. 5ta sane dambe dooran doontaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo anigoo awalba inii sii fadhiyey. Waxaan ballan qaadaynaa inta dhimanaynan dhammaystirayno haddii aan la yidhaahdo. Marka waxay noo ballana in midnimadeena aad adkaysaan, wadajirkiina adkaysaan, beryo ciideed baad joogtaan, in dhammaan ree Awdal aysa saamaxdaan, inaysa saamaxdaan. Ummad walaalaad tihiin, dad meel ka soo wadajaad tihiin.
Ummadda reer Somaliland waa dad mida, waa dadkaa maanta dhashiyo dhasheeda. Waxaa laga rabaa inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo inaad horumarka gobolkiina degmada ka shaqaysaan baan maanta idinku dardaaraya. Waxaana inoo ballana maalin sanduuqa in xisbiga Kulmiye codkeennu unu labalaboobin. Yaa maanta arrintu waxa weeyaan, maanta oday awooyaashay ahabaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi beryihii hore colaaduhu jireen, inalayaal buu ahaa baa la yidhi, oo abtiyaashii buu la joogayey. Kolka dee la yar ciyaarayo maad lasyar laylaynayo, xagga abtiyaashii buu ka soo jeesan jiray. Dagaalkii baa xumaaday oo waa la kala baxay. Dee ninka waxaa la arkay xaggii tolkii soo jeestay, ninkii weligii la joogay raabtigii. Maxaa dhacay baa la yidhi, hebelow maanta laba laba male buuri. Maanta Somaliland laba laba male. Xisbiga maanta dalkiiyo dadka dhisayaay waa Kulmiye. Ree Awdal iyo baashii naga khaldamin, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo aan ilaashanno. Dadkuna haysa saamaxo, ummadda dhammaan reer Somaliland, ree Awdalo gaar ahaan saamaxa. Dalka iyo dadka cid idinka lihina ma jirto. Shalaad 8 sano madaxweyne ka soo haydeen, barraad ka noqon kartiin. Maanta kuraastii u sarraysay kii u dambeeyaan wadnaa. Aad iyo aad baa mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaa.